Baabuurtan gaashaaman iyo tignikadan ciidamada ah ee aad arkaysaan waa ciidamadii Itoobiya ee fadhigoodu ahaa duleedka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, kuwaas oo isaga baxay isla markaana ka gudbay xaduudda gobolka Hiiraan oo la wadaago dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaan kula wadaagayaa xogta ku saabsan bixitaanka ciidamada Itoobiya ee fadhigoodu ahaa duleedka magaalada Beledweyne iyo sidoo kaleeto macluumaad kale oo arrintaasi ku saabsan iyo muuqaaladii ugu dambeeyey ayaan halkan kugula wadaagaynaa, adiguna soo dhowo. Aan ku bilaabe ciidamada Itoobiya ee fadhigoodu ahaa duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa saacadihii ugu dambeeyey bilaabay in ay isaga baxaan fariisinkii halkaasi ku lahaayeen. Ciidamadan oo wata markaasi gaadiidka gaashaaman iyo sidoo kaleeto gawaarida kale ee ciidamada ayaa ka gudbay xaduudda gobolka Hiiraan oo la wadaaga dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya, gaar ahaan degmada Feerfeer oo dhacda markaasi waqooyiga markaasi magaalada Beledweyne. Muuqaalkani waa ciidamadii Itoobiya oo isaga baxay fariisinkii halkaasi ku lahaayeen, isla markaana dabcan sidaad aragtaan wata hubka iyo sidoo kaleeta gaadiidka dagaalka noociisa kala duwan ee halkaasi u yeelay, iyagoo markaasi dadka deegaanku ay noo xaqiijiyeen inay ka gudbeen xaduudda degmada Feerfeer ay la leedahay dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Sidaynu wararka ku helnay, waxaa baxay qaar ka mid ah ciidamadii Itoobiya ee fadhigoodu halkaas ahaa oo wata gaadiidkooda dagaalka. Dadka deegaanka ee ku sugan Feerfeer iyo deegaanada kale ee u dhexeeya ilaa iyo magaalada Beledweyne ee ku sugan halkaasi waxay noo xaqiijiyeen in ay waxa ugu badan ee halkaasi maray ahaayeen gaadiidka dagaalka oo gaashaaman oo ay galbinayaan ciidamo Itoobiyaan ah oo markaasi dabcan ka dhaqaaqay duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Hase yeeshee waxa aynu dabcan wararku sheegayaan inay weli ciidamada Itoobiya qaarkood ay ku sugan yihiin fariisinkay ku lahaayeen duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Horey ciidamada Itoobiya ee qaybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya ee ATMIS waxay kaga baxeen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaas oo amniga ay la wareegeen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kaleeto kuwa dadka deegaanka ee loo yaqaano Macaawisley. Waxaana ay markaasi waayihii ugu dambeeyaba soconayay qorshe lagu dhimayo ciidamada howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ATMIS, kuwaas oo deegaano iyo degmooyin kala duwan oo dalka ah isaga baxay. Xilligan hadda la joogo waxaa jirta xiisad u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya kadib heshiiskii ay Itoobiya ay la gashay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi 1dii bishii Janawari ee sanadkan. Xilligaasi wixii ka dambeeyey xiisadda ayaa faraha kasii baxaysay. Xogo kale oo aynu helnay waxay sheegayaan in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ay la wareegayaan markaasi fariisinkii ay ka baxeen ciidamada Itoobiya ee dhaca duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Si lamid ah sidaan oo kale horey ciidamada Jabuuti ee qaybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ATMIS ayaa isaga baxay saldhig ay ku lahaayeen xaafadda Holwadaag ee magaalada Beledweyne, kaas oo ay la wareegeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee halkaasi ku sugnaa. Horey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa warbaahinta u sheegay in ay Itoobiya aysan kasii mid ahaan doonin howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ATMIS ama ciidamada Soomaaliya ka howlgelaya haddii aysan Itoobiya ka laaban heshiiskiisa afgaradkaha ay la gashay Somaliland. Waxaa markaasi dhowaan la qorsheynayaa in howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya ATMIS markaasi magaca laga bedelay, isla markaana ay dabcan qorshe cusub ay ku shaqeeyaan, iyadoo lagu soo darayo wadamada markaasi howlgalkaasi qaybta ka noqonaya. Masar oo la og yahay Itoobiya inay cadaawad ay kala dhexeyso oo isku hayaan biyo-xidheenka webiga Niil oo ay Itoobiya ay samaysay, waxaana ay Masar dhaqdhaqaaqii ugu horreeyey oo military ay bilowday laba maalin uun ka hor, iyadoo markaasi diyaaradaha militariga ah, gaar ahaan laba diyaaradood oo ah kuwa militariga Masar, ay ka soo degeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo la sheegay in ay wadeen markaasi shixnad military iyo sidoo kaleeto saraakiil u dhashay dowladda Masar.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime, *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.